Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aada ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Asalaamu calaykum.
Muuqaalka horudhiciisa kusoo aragtay waa Saxaaf oo ay indhihiisa ilin ku taagan tahay, dhihi haya haddii uu reerkayga burbura waxaa u sabab ah Amiira. Wuxuu leeyahay in badan Amiiro fuusto way igu soo riixday, waan ka aamusay, laakiin midani midaan ka aamusi kara maahan. Haddii maanta aniga iyo adna aan kala tagna waxaa u sabab ah, ayuu leeyahay Amiiro. Mideeda kale
Saxaaf tuug, ninkaas tuug waay. Waxaan arkaya adnoo soo post garaysa, mataqaan dhaysa Somaliland oo soo socda ay soo dhaweeye reer Somaliland. Markaa soo qorin tuug hadduu kula socda, abay macaanka shaqa ma kugu lihin. Alla ninkaas sumcad xumado, alla ninkaas sumcad, alla ninkaas hadduu sumcad xumo loo dhimanayo ama bulsho sumcad xumo u dhimanaysa ama qof hadduu sumcad xumo u dhimanayo, ninkaasaa u dhiman lahaa. Waa tuug wey ninkaa, waa tuug, tuug loo waayey haddana.
Amiiro.
Wallahi ogaada.
Mideeda kale wuxuu sheegay Amiire inaysan hadalka maqlaynin hooyadii iyo aabihii dhalay, asagoo u gogol dhigtay oo dhahay waalidkaaga ayaad maqli waysay, ilama ahan aniga hadalkayga inaad maqli haysa, balse ha isku dayin reerkaygani inaad iga dudumisa. Inta hore Saxaaf waxaa lagu haystay maad soo hadashid oo aad Saxaafow hadalkaas inaadan Amiiro oola jeedin maad caddays.
Haweenka buuggaas uu Zaki Saxaaf dhace goobjooga ahayd labadooda qofaa dhehayniyo waa khaldaneed.
Maad caddays. Haddaba Saxaaf ayaa wejigiisa waxaa ka muuqda cara badan iyo ilin inay ku taagan tahay. In badan oo commentiyada ka mid ah ayaan akhriyay. Run ahaantii dadku waxay leeyihiin Saxaafow wejigaaga ayay ka muuqataa oo waan ku aaminay.
Eray ani ida aa dhahay ala iisoo sheeg ama hal caay aa dhahay ii loo soo diraa. Maalin kasta wuxuu rabiyaa ina maaragti wallahi bilaa baabiyo iga raali noqda, wallahi iga raali noqda, wallahi bilaa intaan ka badan ma joogi kari, iga raali noqda. Ani intaan ka badan wallahi ma iscelin kari, iga raali aabahay iyo hooyada intaan iga raali gelinaa. Dhowr jaw ay celisay, aamus waa idhahdeen. Ay maxaa ahe ani amiin maxaa abahay ani aqayo ani adna wax dhehe ani adna.
Sheekadan ayaa marka dadka reactionka bixinayay waxaa la isku raacay in ay tahay fuusto. Markaad dhinaca kale ka fiirisana dad isla dhashay inay social media soo fadhiistaan iskama been abuuranayaan si ay views u helaan. Sheekadan ayaa qasan, waan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay ood channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe si naxariis la igu saarta, videogan aad like inoo saarta.
Waa ka fursan waaye inaan hadlo, ma jecleen inaan hadlo. Saad la socotiin, boqolaal fuustaa laygu soo riixay, hal marna kamaanan hadlin oo kama jawaabin. Kuwaas sidaan ku sameeyey oo kale kana waa ku sameyn kara, waa ka aamusi kari, laakiin waa ka fursan waaye inaan hadlo. Gar Allay leedahay, Alla ka cabsiguna waa shay muhiim ah in qofka marka uu hadlaayo dibnihiis wax kasoo baxayo uu run ka sheegana waa wax aada u wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad daawanaysaan ma wax qurux badan baa? Anigu gabadha Amiire la yiraahdo waa walaashay, waa dumaashiday, waa ilmahayga habaryartood. Waa isla soo ceeshnay, waa isla soo quudanay, waa isla baahanay, waa isla dharagnay. Runtii caay igama geyso, inaan caayo igama geyso, iskaba daabay inaan gumaad iyo waxyaabo kale u geeyey. Nin dumaashidii ay geed ugu jirto gul ma gaarayo. Runta marka laga hadlo, Ilaahayna laga cabsado, Amiiro cuqubaad iga galaysaa, aniga cuqubaad iga galaysaa, gurigan iyo caruurteeda cuqubaad ka galaysaa oo habaryarta aad u tahay, walaashaa cuqubaad ka galaysaa. Maalin walbo qofaan ku haysanin oo aan kusoo hadal qaadayn in aad dhahdo dhibaatadan ii geystay, oytinna aad kusii darto, adoo rabo inaad ku qanciso Soomaalida intiisa kale, tii Allana aad meel soo dhigtay, Alla ka cabsigiina meel aad dhigtay. Maxaan kuu dhimay? Maxaan kuu geystay? Maxaa dhibood iga tirsanaysaa? Midda kale, TV-yada yaryar ee muuqaaladeeda inta la jarjaro la geenayo, la leeyahay dumaashidiisuu haystaa. Dumaashadii caay igama geysaani, igama istaahisho.
Marna ilmahaygii habaryar u tahay, marna waa walaashee, marna waa dumaashadey oo walaasheed aa ii dhaxday. Wax caay igama geyso, laakiin mar walboo loo baahdo in daraamo la abuuro oo la rabo in bulshada la jahwareeriyo, in fuustooyin malaayacni ah oo aan suuragal ahayn aaminaadiisa in mar walba baraha bulshada la hadalhayo, wax laga fiican yahay. Idinkaa idin gardhigana maanta Soomaali weyn waad wada daawanaysaan. Bal hal shay oo Amiiro aan ka haleeyey ama aan ugu xadgudbay ama qalad aan ka galay hadday Amiiro ii keento, anigu meeshaas intaan soo galo, Soomaali weyn oo dhan i daawanayso, ayaan madaxa gacanta ka saaraya, cimaamadna waan ugu daraya. Anigu Saxaaf aan caayay ayay leedahay Amiire, ee adna maan caayay, adna maxaa ka gale? Adna mar walbo waxay ku dadaashaa in saygeeda, ninkeeda iyo walaasheeda aan baraha bulshada ku gogoosan. Sharafna ma ahan, qiimana ma ahan. Isma lihi hooyo Calwiye iyo Baabageele ayaa ka aamusan, isma lihi, laakiin cid dhegaysanaysa ma jirto. Sidaad ogtihiin, hadda waxa lagu oorkacsanayo waa muuqaal yar oo barta TikToka yaalo. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado, in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka soo galayn. Ilaahayna wuu ogyahay, Amiiro qudheedana way og tahay inuusan iyada ku soconin. Soomaali weynna way dareensan yihiin. Haddii qof kale ay Amiiro ahaan lahayd, yac ayaan iska dhihi lahay, laakiin Amiiro afkaygana ma qabto, gacanteedana ma qabato. Haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ee la wacayo waa aniga, kamana aamusay, anoo ordaya ayaan aadaya. Hadduu dhib dhaco, qofka ugu horeeya la wacayo waa aniga. Marka maalin walba in anigu barta TikTok laygu xagxagto, ee xagxagashada dadka kale waxba uma arko, laakiin dhiigayga, macnaha Amiiro waxay ka tirsan tahay dhiigayga. Runta marka la sheegana, xaqaan ku leeyahay Amiiro in maalin walbo wax dhankeeda ka socdo ay baraha bulshada dad iigu xagxagtaan, anoonan wax dulmi ah Amiiro aan ka samaynin. Waxay cuquubo ku noqonaysaa Amiiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkii aan meeshaasi ka iri iyo haddii hal maalin aan niyadda soo geliyey in Amiiro aan wax dhiba u geysto, intaa dhal Allah iga wada qaado. Laakiin Amiiro waxa ay ka samri la'daha ee aniga igu haysato waan dareemi la'ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Amiira, Ilaahay ka cabso. Kuwan ku daawanayo iyo viewskan aad helaysid aakhiro waxba kuuma tarayo. Adduunna waad ku holcaysaa, aakhirana cadaabaa kuu mutaysanaysaa. Ilmahaas yaryarka ee habaryar aad u tahay ayay u muuqataa markan inaad usoo tafaxeedatay, laakiin waxaa ku leeyahay, Ilaahay ka cabso. Ilmahaas yaryarka ee habaryarta aad u tahayna cuqubaha ka galin. Aniga walaalka iyo dumaashiga ahaana cuqubaha iga galin. Gabadhaa kula dhalatay, walaashaa iyo kaa weyn ee maalin walba aad ka oysiinaysana cuqubaha ka galin. Hooyo Calwi iyo Baabageelana cuqubaha ka galin, sababtoo ah haddii saan adigoo ah aad u ceshoomi weyso, cuqubay kugu noqonaysaa. Ilaahay u noqo, Amiiro. Anigu waxba kuguma haysto, wax dembi kaama tirsanayay. Weligay niyadeeda ma gelin inaan adigu ku waxyeeleeyo, sababtoo ah dhib hadduu kusoo gaaro, qofka ugu horeeyo oo soo cararaya ee imaanayo waa aniga. Ilaahigaaga u laabo, Alla ka baq. Views wax ma galo, dadkan ku daawanayo wax ma taro, TV wax loo dhiibo wax ma taro. Ilaahigaaga ka cabso. Weligay qof anigu inaan meeshan usoo fariisto uma jawaabin, cabsina uma jawaabo, laakiin waan ka fursan waayey maadaama sheekadan ay tahay sheeko family ah, ulajeedkiisana aan garan waayey, kharkana u saaran inuu family dhan ku burburo. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aada ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay ka baq ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.